Wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa, waxaanay ka soo degeen madaarka Cigaal International Airport. Kadib intaasi waxa ay booqdeen islamarkaasina ay u kurgaleen suuqa Waaheen oo habeenkii xalay uu dab xoogani ka kacay, islamarkaasina uu khasaare gaadhsiiyey hantidii halkaasi taallay. Waxaanay soo indheydheeyey qeybaha kala duwan ee uu dabka qabsaday iyo sidoo kale khasaaraha soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada socdaalkooda, waxaana ay halkaasi ka sheegeen kaalinta ay ka qaadanayaan khasaaraha soo gaadhay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee Waaheen.
Xalay markaan maqalay dhibaatada inay markay bilaabanaysay, isla markiiba dowlad ahaan baanu information isweydaarsanay. Gurmad deg dega waxaa ugu dhowaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kabinetka deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba, booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid laisla ogaa bay ahayd. Xilli la kala hurday oo dadkoo dhan ay seexdeen bay yar iska ahayd markaa maqlaynay. Marka isla subaxiina ra-iisul wasaare wuxuu yidhi deg deg u taga oo shacabka xaaladiisa soo eega. Inaan idinkala qaybsanuun baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Siduu ra-isul wasaaruhu sheegayba, wixii taageera walaaltinimo ah xaqa la isku leeyahay mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah, naf kumayna go'in ilaa hadda mana maqal. Marka dib u dhiska in insha Allah wixii taageeraha annagu dhinaca looga baahdo diyaar baa idinla nahay. Inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsano. Haddana madaxweynahan ayaan fariinta ra-iisul wasaaraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin doonaa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli ayaa isaguna waxa uu mahadnaqay wafdiga ka socda dowladda Itoobiya, isagoo ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen oo habeenkii xalay dab xoogani ka kacay.
Maanta way bisha afraad tahay 2 oo maalin Sabti ah. Xalay waxaa halkan ka dhacay dab khasaaro weyn gaadhsiiyey oo run ahaantii ilaa iminka uu raadkiisa sii muuqdo. Dowladdan walaalahanahay Itoobiya wafdi culus bay soo dirtay oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda, wasiir Axmed Shide, iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay-adda maritimeka. Kolley waa wafdi tusiyey walaalnimo iyo in ay inagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan. Waana arkaynay kolley kelmaddii uu ra-iisul wasaaruhu dhigay bartiisa baraha bulshada. Mudane wasiir, halkan dabku xalay wuxuu ka bilaabmay 8-dii habeenimo, ilaa imika inaga arkayna inuu qiiqi socdo. Suuqii ugu weynaaye waxaa Somaliland isugu jira bacadlayaal, isugu jira bagaash, sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ku jira taayiraha ka mid ahaa. Markaa suuq nooc walba le uu ahaa. Shalay jimcay ahayd, dad badan aada uma shaqaynayn, Ramadaantaa loo diyaargaroobayey, xilli 8-dii u bilaabmay. Caqabadda ugu weyne waxay ahayd meel walba way xidhneed oo meel ay debdemiska hore u gaadhaan waa la waayey. Laakiin runaantii sida ka muuqatay dhammaan ciidamadu kuwa debdemiska ay ugu horeeyaan oo ay ka mid yihiin debdemiska dowlad deegaanka Soomaalidu wax badan bay ka qabteen, waana la isugu tegey. Sidaan warbixinta ku hayna cid kumay dhiman, dhowr iyo 20 qof baa ku dhaawacmay, badankooduna ay fududayd. Tiro ilaa 8-da ilaa iminka yaalay dhakhtarka. Hantida wixii gubtay maaha, wixii kalena ammaanka ciidamadu ilaaliyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad sidaa deg deg aad noogu timaadaan oo aad nagala qayb qaadataan. Waxa weeye hawsha gurmadkaa waad soo dhaweynaa, dalku waa dalkiinnii. Dawaanaad arkaysaan siday waxu jiraan, waxaad ku biirinaysaan idinka kusoo biirin.